Wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya, iyadoo bisha ay tahay 10 bishii 10aad 2022. Warka jira Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato in aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan hambalyo usoo gudbiyo, iyadoo la aaminsanaa mase taariikhda ay noo gashay Abgaal waa imaana, laakiin waa soo daaha. Waxaan soo daahnaba maanta waa iskeennay. Waxaa farxad ah in tiknikada aan wadano iyo dadka degan Cadale inay tiknikada badan tahay maanta. Go-aanka la gaaray waxay tahay ilaa 5000 oo qofood oo ciidan ah iyo tiknika 300 gaarayso inay hooshaan fuliyaan, taas oo la aaminsan yahay inay noqon doonto riyo oo dhawowdo. Waxaa kaloo rabaa intaan warka hore u gelin, baryahan hadala aan sii deeyey ayaa igu soo laabtay, iyadoo lay leeyahay: "Warqanjeeyow, waxaad ahayd nin Mudulood ah, laakiin Mudulood hoosa ayaa uga dhacday, waxaa naqatay nin Warsangeli ah." Horta waxaan rabaa dadka inaan u sheego, aniga asalaan leeyahay, meel ka imidaan leeyahay. Hadda tolkayga Mudulood haddaan dhex tago, meeshaan ka imid iyo asalkaan leeyahay ayaa loo baahanya horta in la helo. Aniga Mudulood muddo badan badan ayaa usoo dagaalamayay inay midoobaan oo mid la noqdo oo macnaa heeryadana saaran aan iska qaadno. Uma dagaalamaynin inaan nin walaalkay ku dhibo, uma dagaalamaynin nin madaxdeyda inaan ku aflagaadiyo, uma dagaalamaynin in aan xataa Soomaali kale ku dhibo, laakiin aan ahaado nin Soomaali ah, Soomaalida ka mid ah, xaq iyo xuquuq u leh waxa ay ummadda leeyihiin inuu helo. Aniga waxaan ahay dowladda maanta dhisan ninka lugahooda, macnaa lugihiisa ku istaajiyey ayaan ahay. Lugaha ay dowladda maanta leedahay dadka istaajiyey ayaan ka mid ahay. Dhibaatada markaana haysato in laga hadlo waa waajib. Aniga Mudulood ayaan ka imid, aan ka dhashay, asalkeygana uu yahay meel xagga iyo xaggana ugu gudbi karo. Waxaan rabaa inaan dadkayga u sheego, geedkan Mudulood la yiraahdo waad aragteen, waa geed weyn, Ilaah weyn oo waaxid ah. Geedkaas weyn laaman ayuu leeyahay. Laamankaas waxay ka biyo cabaan jiridka hoose ee geedka. War haddii xididkii aniga biyaha isiinayay ou xirmay, xididkii biyaha isiinayay hadduu biyaha isoo gaarsii waay, isoo gaarsiinaynin, oon u jeeday inaan aniga geedka anigoo ku aalo inaan ku qambabayo geedka korkiisa, hal laantii qambabta aan naqanayo, war dhibaatada jirta ma lay sheegi karaa haddaan geedkii tubadii meeshay ka hadlaysneed mise meesha biyaha aan ka cabi lahay haddaan raadiyey inaan furo? Marka waxaan rabaa inaad ogaataan, Warsangeli Ilaaha iga dhaliyey, laakiin nin Warsangeli xaqdarro ugu doodayo mase Warsangeli usoo taagan inuu u dooda kaliya ma aha arrinta. Aniga waxaan ka dhashay beesha Mudulood. Beesha Mudulood Abgaalaan kasii ahay, Harti Abgaalaan kasii ahay. Beeshaan aniga hadda aan ka dhashay ayaa sii gelaa. Wax kasta oon doontana meeshaasay kusoo aruureysaa. Cid kastoo anigoo kale ana meeshay kusoo aruureysaa. Aniga inaan Mudulood daafaco oo Mudulood u dagaalamo, isu keeno oo la helo dhalinyar maanta siyaasiyiin ah oo wadciga maanta jira la socdo, in la helo dadka u dagaalamaan ahay ee uma dagaalamo Warsangeli waxa la siiyo. Warsangeli waa qabiil ballaaran. Warsangeli qofoo haddii wax uga baahan yahay oo ilaahigiisa ahayn ma jirto, laakiin markii khalad uu dhaco, khaladka haddii meel loo mara la waayo, qaladkii dhacay meel looga dacwooda la waayo, qaladkii dhacay hab lagu gaarsiiyo qofka la waayo, Waxay tegaysaa inaan meediyaha ka sheegno. Meedihii aan ka sheegnay ma aha inaan Xasan Sheekh necabnahay. Meedihii aan ka sheegnay ma aha inaan dowladda maanta dhisa aan duminayno. Meedihii aan ka sheegnay ma aha inaan qabiilo kale aan ujeeddo u leenahay mase aan kala saarayno dadka aan ka dhalanay annaga. Xasan waa ku qasbannahay dowladdiisa inaan daafacno, laakiin waxaa la rabaa codka qofka marka uu ku hadlo waa inuu dhowraa kelmadda ninka madaxda ah uu yidhaahdo. Waa sacred la dhahaa. Sacred macnaha waxa waaye waa kelmad in la qaato loo baahan yahay oo in la dhowro loo baahan yahay. Maxaa yeelay, haddii ra-iisul wasaarihii afkiisa uu ku yiri nin kasto oon bedelo mase meel kastoo nin laga bedelo waxaa lagu bedelaa halyiri nin beeshiisa ah. Aniga doodeyda ma aheen war Warsangeli maxaa loo bedelay. Doodeyda waxay ahayd anaga Mudulooda nala dhahaa. Maalin horaata waxaa qaylinayeen aan la duubtay nimanka la yidhaahdo Wacdaan. War haddii kursiga nalaga qaaday annaga Wacdaan la siiyo, he's okay. Haddii ina anagana laga qaado nin Abgaale la siiyo, okay. Markee nin Abgaala laga qaaday, nin Abgaala la siiyey, qasab ma aha inuu ninka laga qaaday qabiilkaas oo ka dhashay uu ahaada ma aha. Laakiin meesha maadaama 4.5 wax lagu qaybsanayo, xaqan waxaan u leenahay waxa naga maqan inaan helno. Xasan Sheekhne waxaa aniga aan u qaylinayo oo doodayo ma aha naceeba Xasan Sheekh. Xasan Sheekh aniga weligiisna wax ima siinin, weligeyna inaan ka hor imid wax isiima dhihin, weligeyna ujeedda uma waxaynin. Aniga doodaan aan wado, aan doodayo, xataa lacag kuma qaato. Hale macnaha halee siiya like iyo halee siiya subscribe iyo waxyaalahaas ma dhaho, uma baahnay, hunguri kagama raadiyo waxaas. Laakiin aniga waxaan jeclahay inay waxa ahaadaan wax isdaba yaal. Xasan shalay markuu madaxweynenimada raadinayo waxyaalo badan oo kusoo hadlaa jiro, wixii waa inay kasoo muuqdaan. Maadaama hadda dagaal aan galnay, dadka waxaan rabaa inaan u sheego inaan hadda u jihaysano dhinaca dagaalka. Intaasna warkaasna waxaa idin dhahay waxa waaye, aniga ujeedadeyda ma aha inaan Xasan necbanahay. Xasan waxaan ka rabnaa, aanas leenahay, aanan ku adkaynaynaa, waxaa tahay madaxweyne Soomaaliyeed ee ma tihid madaxweyne qabiil uu leeyahay. Aniga ma aaminsani Xasan Sheekh inuu qabiil anigoo ah inuu wax igu siiyo. Aniga ma aaminsani Xasan Sheekh inuu aniga dhashay oo Soomaali iga gargaaro. Waxaan jeclahay weli inaan aniga wax ku waayo, laakiin oo ii sheego uu yidhahdo saasaa wax ku weynaysaa, dhibaato ma leh. Annagoo og Soomaaliya waxaan ka soo marnay oo Soomaaliya maanta dadka isku haya ah ayaa cidna ogol cidna rabto ayna jirin. Marka dadkayga waxaan u sheegaa, aniga waxaan ahay nin Mudulood ah, qadiyadda Mudulood nin ay ku weyn tahay aniga. Laakiin markii hadda su-aal la weydiiyo ninkaas yowi haddii la yihahdo, waxaa leeyahay waa Warsangeli. Marka ma aha aniga inaan Warsangeli u doodayo ee waxaan u doodaa beelweyntan aan ka dhashay. Ninka Warsangeliga ee markii meesha laga siibo waa inaan nin kale lagu bedelaa oo beeshaan Mudulood ka dhashay. Ee ma aha aniga micnahayga mase ma aha war nin Warsangeli la siiba nin Warsangeli kale hala soo geliya ma aha. Shalayna ra-iisul wasaaraha afkiisa asigaa ka yiri, aniga kama soo riixin, in oo ninkii meesha laga bedelayo lagu bedelayo nin qabiilkiisa ah. Markay dowladdan 4.5 ayay ku dhisan tahay. Marka dadweynahayga i jeclaa, igu yaqaanay inaan dadkayga u doodo, dooda saasay ahayd. Ee ma aha inaan maanta Warsangeli noqday. Warsangeli ani waan ka dhashay ee ma ihi nin soo galooti ah. Ninkii ii arko inaan hadda soo galooti nin oo Warsangeliga isku rixriixaayo, ha ogaado horta Warsangeli inaan ka dhashay. Marka taas meeshaasaan rabaa inaan ku dhaafo. Waxaan rabaa marka dagaalaan galnay. Marka Xasan, aniga, kulligeen Soomaali Maxamed, qabiilka intiisa kale, macnaa inta aan nahay, maanta dagaalaan galnay. Waxaan u soconnaa dhulkaas annaga aan degannahay In aan Shabaab wax la yidhaahdo aan ka tirtirno. Waad ogtihiin, waana idin sheegaa, maalin horaato hadalaa igu soo noqdaa aa idin dhahay igu sawiray aheedaa idin wixii hore, laakiin hadda igu sawir waa ka tagtay. Hadda waxaad ogaataan inay wixii dhab yihiin. Xalay 50 baabuur oo technica ay ciidamadeeda galeen. Saakidan 100 technico iyo ciidamadeeda uu hogaaminaya madaxweyne Guudlaawe ayaa saaka 3 saac galeen. Waxaa kaloo dhiman ciidamo aada u tiro badan oo ayagana beri iyo beri dambe soo geli doono, meeshaasna laga dhigi doono barta dagaalka laga qaadayo. Ciidamada lagu tashtay inay meeshaas tagaan ilaa 5000 ay gaarayaan. 3000 waa macawisley oo isa soo xilqaamay, 2000na waa ciidamada rigliga ah ee dowladda ay leedahay. Tiknikda meesha iskugu tegi doonto ilaa 600 ilaa 700 inay tegi doonto ayaan filayaa. Waxaan filayaa sida dabeel camal in loo afuufi doono Al-Shabaabka dhulkaas ku ilmo dhalay oo gabdhahayna jinni iyo jaan u guuriyey. Horta waxaan filayaa usbuuc hadduu ilaa raali ka noqdo inay noqon doonto in lagu sifeeyo. Qabaa'ilada kale ee aaminsanaa inaa anaga kacno waa kacnay. Culeys badan oo idin haayo waa idin day doonaa, laakiin waxaad ogaataan annaga inaan nahay dadka waddankan uu dhinto maalinta ay gaarto fakaana qaaba qowseyna u adnaa, sida maantoo kale. Culeys badan ayaan qabaa'ilada badan ka qaadi doonaa, maamul goboleedyo badanaa culeysya badan ka qaadi doonaa. Waxaana diyaar u noqon doonaa meel kasto ay nimankaas ku jiraan inaan tegi doono hadduu Eeba yiraahdo. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin uga faro beelaha aan ka dhalanay annaga ee Shabaabka oo ku ilmo dhalay. Waxay ha umalaynina inay rayi yihiin, waa run. Dadka qoryaha inay soo qaateen, meelaha inay yimaadeen, dadka soo aruuriyeen, dadka ka hadal siinayo, waxaa idin leeyahay dadkiina idin soo socday isu dhiiba. Ninkii xuduudda ka baxay oo ka tago oo ayaga raaco, ayagoo la dhimanaa, dhib ma laha. Laakiin dadka kale oo dhibaatadii iyo xoogga lagu haystay waa niila soo socdaa, dadkiina idiin soo socdo, wax niila dhibaateynayo male. Waxaa la rabaa in aad nolol xur ah, aan cabsi lahayn, aan lagugu baadaynin, aan lagugu dhacaynin. Ilaahay hadduu yidhaahdana aada heli doontid kaalmo iyo iskuullo wax lagu barto. 15 sano waxay dadka barayeen si dadka loo dilo, si dadka loo qalo, si dadka loo waxeeyo, laakiin wax diin ahay dad baraayeen haba yaraatee ma jirto. Dadka dhalinyarada ee waxaa la rabaa inay ogaadaan dadka idin soo socdo waa dadkiini. Haddii maskaxda hebela kufaar ee hebela gaal ee laga geliya, kuwa idinla jooga ayagaa gaala ah, waxaad ogaataan dadkiina inaad labada gacan kusoo dhaweysataan. Ninkii raba inuu wax isku xirow, naftaada ha seegin. Nimankan waa galbadeen, waa socdeen. Waxaa idinla socodsiin doonaa meeshay arrin marayso iyo siday wax u yaallaan. Magaalada Cadale maanta technica iyo ciidamo ayay la diiqdiiqaysaa. Waxaa laga dhisi doonaa macnaa isbitaala oo prefabricati ah, isbitaaladan guurguura ah, takhtaro iyo dadkii wax daawey lahay meeshaa la geyn doonaa, daawo meeshaa la geyn doonaa, rasaas iyo hub aan kala go-in meeshaa la geyn doonaa. Waxaad ogaataan in duulaani lagu soo yahay. Shabaabow, haddaad joogi laheedeen iyo haddaad carar laheedeen, waxaa idin sugaayo waa xabad, waxaa idin sugaayo waa xabad. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa, hadduu Eeba yidhaahdo, kuwaan waa ku dayeen, waa socon doonaan. Haddii uu Ilaah yidhaahdo, haddii meeshaas laga bixiyne, geedkay koraanba waa la kori doonaa, mee alla meeshay tagaan waa la tegi doonaa. Shabeellada hoosene waxaan filayaa sidaan aan inta ugu qaadnay in ugu qaadi doono, meeshaasna laga saari doono.
Markaasna Bu'aale dhulkaas loo daba kici doona hadduu Eebe yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, way ka go-an tahay in oo nimankan cirba gooyo. Anagana diyaaraa u nahay inaan garab ku siino wixii meesha yaallay ay dadku u arkayeen inay wax qalad ay jiraanna, waxaas ma jiraan. Anaga sembere darafta dowladdan ahay, anaga sembere nin diyaar u ahaan ahay Xasan inuu kaabo intuu kaabi karo. Laakiin horyaa idinkugu soo sheegay, qofka bini aadanka ah meeluu ka neebsada hadduu waayo, wuxuu raadinayaa meel uu ka neebsan kara inuu helo. Marka annaga wax kale ma ahayn, geedkaas Mudulood la yidhaahdo oo weyninka badan oo Ilaahay barakeeyey, xidido oo biyaha ay laamaha kore ka cabaan ayaa jiro. Waxaan u arkay xididkaas inuu xirmay, xididkiisi loo soo furi lahaay meelaa umarna markaan weynay, way qasab waxay noqotay inaan ka hadalno. Marka wax kale ma jiraan, neceb kale ma jiro. Dadka nala dhashana waa jecelnahay oo ma necbanin. Nin kastana waxaa loo baahan yahay inuu ogaado in la wada dhashay aan la kala tegaynin. Xasanna waxaa looga baahan yahay madaxweyne Soomaaliyeed waaye ee madaxweyne qabiil ma aha. Waxaa laga rabaa ummaddan Soomaaliyeed xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin inuu u qaybiyo, maadaama uu bilaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu dhoodhoobay ee beenta ahay ee garsoorka iyo waxaas ahay uu kala daadiyey, inuu rabo inuu hadda si nadiifa u dhiso. Madaxweyne Xasan, hal kelmad ayaan ku raacinayaa. Kelmadda aan ku raacinaya waxa waaye, dowladdaada meeshay hadhow kaliidi doonto iyo ka dumi doonto waxa waaye maxkamadaha waaye. Waxaad ilaalisaa maxkamadahaas nimanka aad geynaysid. Ninka lagu sheegay inuu shilin qaato, ninka lagu sheegay inuu nin rakataareeyo lacag ka qaadanayo, meeshii uu kuu joogin. Shacabkana waxaa la rabaa, war xaqiina iyo xuquuqdiina lacag ha ku bixinina. Shacabka waxaa laga rabaa, war xaqaad adiga leedahay nin lacag ha ku siinin. Shacabka waxaa laga rabaa, dhulaadan lahayn iyo xaqaadan lahayn adna lacag ha ku bixinin, dadna ha ku koronbaraynin. Madaxweyne Xasanow, Shabaab waxaa loogu ordaya maxkamadahooda wax kale ma aha, waa wax dhab ah kelmaddan aan ku leeyahay. Shabaab waxaa loogu ordaayo oo loogu tagaayo maxkamadahooda wax been ma aha. Shabaab jaa 5-tii sano iyo xoogaaga uu joogo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay noqdeen dowladdu ay usoo socdeenba inay noqdaan. Maxaa yeelay ninka meesha joogo, dhulka joogo, waa nin geometer ah oo ka shaqayn jiray macnaha dowladda hoose, oo dhulka meesha uu ku yaalay iyo meesha uu waxa yaqaano. Labada warqadood, tan faarsada iyo tan runta, markii loo geeyo, tan runta uu leeyahay tanaa rune, tan been waaye. Ninka isla meeshaas ayaa waxaa lagu leeyahay tuug baa tahay, warqadda halkay ka keentay. Ninka hala xiran markii la yihahdo waa qaylina. Marka uu qayliya waxaa leeyahay warqadan sax eh inaadan lahayn, warqadan saxiix horey ka saxiixa. Waxaa leeyahay dacwadihii aad geysay soo celi, waa soo celinaa. Marka haddii adiga maxkamadahaada, Madaxweyne Xasanow, laga helo inay ummaddaas u xaq qeybiso, madaxweynow, haddii laga helo dhulalka dadka laga xoogo iyo dadka dhulka xoog looga degan yahay in la yidhaahdo askar loo geeyo, ninka la yihahdo ka bax, waqtigaas la siiyo, haddii laga helo, waxaa tahay nin xaqaani ah, waxaa tahay ninkii loo baahnaay, waxaa tahay ninkii lagu taamayay. Waadna og tahay oo 4 sano iyo 6 bilood ayaa waddanka hore usoo xukuntay, haddeerna waddanka waa timid mar labaadaa Ilaahay kuu garta inaad kusoo laabatid. Qaladkii hore u dhacayna sax, qaladka hadda jirana sax, qaladka imaan doonana sax. Intaasaan ku leeyahay madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.